Warqadihiisii la xaday oo xoolihiisii la xaday. Hadda waa madaxweynihii dhanaa dalka Jabuuti ayaa laleeyahay, "Naga daay, naga daa, waa inaanu adeer u yaho, shirtaas naga daboolo oo sheekada daboola." Ninkani Cabdikariim Aadan Sheer ministre de budget soo marin oonan qandaraasya bixin oonan siinin dadkiisa ma jirto. Haddaba Cabdikariim Aadan Sheer muxuu ku fiican yahay uu kuwa ku dhaamaa? Xaqiiqda haddii aan ka hadalno, in yar umaan sheegi karnaa. Wa-aya maanta waxa Cabdikariim Aadan Sheer u hadlaya, eega, waa cid kasta weeyaan, waa cid kasta weeyaan. Taas maxay kuu sheegaysaa? Inuu Cabdikariim Aadan Sheer uu ahayn nin reera ko, inuu reer Kaarseednimo uu wax ku siinayo dad. Kaarseed buu dhex tegayay, waaweynkii reer Kaarseed buu iskugu yeedhay: "War maxaa nii qabtaa?" Ma laga helay kuwaas? Raggaa 40-ka sannadood iyagu keli keligood sagteerra u dhisaya ma laga helay yaka? May, lagama helin. At least waa wax yaroo fiicniyo uu kaga dheer yahay qofka runtiisa loo qira. Qandaraasyadii la sheegayuu qaatay, ciyaal magaalo wax siinaya. Waa inta la isdheer yahay laga hadlayo weeyaan. Marka Cabdikariim Aadan Shar annagu uma hadlayno, malihin waa nin madaragtay macaarida iyo maaha oo dee waa nin malihin, laakiin waxaan leenahay waa intii yarayduu dhaamay waxaa lagu qabsaday, wax kale maaha. Qalbi furnaashuu keenay. Mar haddaan meeshan ka shaqaynaya buu yidhi, tolkay imdhexeed aan dalka wadani ku ahay, reer Jabuuti waxsi majliskii u furay, ciyaalkii xaafadihii oo dhan baa iska imiday. Ayaa u diiday kuwa kale, ayaa u diiday eyda gaardiyaanada samaysata in adeerkii rumaad ba albaabka laga furin. Waryaa, waan ogsoonahay ministarada qaar maxay ahayd inay iska daaya booliiska aqalkooga ilaalinaya kama dhigaan mid garanaya. Waxay yidhaahdaan, "Iiga soo bedila mid jooga dawdawya iyo mid weligii la arago." Hadduu Ciise yahay, wuxuu iska keensanayaa nin inan maxay nin Canfara, ka Canfarna wuxuu keensanayaa nin Ciisa. Nacam, waa maxay? Nacam, waa si isku garanba qofkaad isku fahminba. Intaasuu dheer yahay Cabdikariim Aadan Sheer. Xaqiiqda inaan ka hadalna weeyaan. Nin waxaad ugu tegaysaa aqalkiisa, nin baa kaa furaya, waad ku khaldamaysaa. Waxaad odhanaysaa, "Aqalkanaan imiday, waa halkeebaad? Ma aqalkii Maxamuud Cali Yuusuf ba?" May, xaafadii Maxamuud Cali Yuusuf baa tegi doontaa. Waxaad ugu tegaysaa nin Ciisa oo jooga oo weliba Ciiseheeni. "Waryaabu kule, maxaad rabtaa?" Waa ninka Canfarigu siduu Maxamuud Cali Yuusuf ula kulmin weeyaan. Lama arko raggan. Dee choice weeye, waa choice adigu aad dooratay weeyaan, waa midaad adigu dooranaysid. Weligeenna waan ka hadli jirnay. War Ismaaciil Cumar Geelle kuma odhan adiga ilbaabka ka xidh xaafadaada, ciyaalkii xaafadiinna, dadkii madaragtay xaafadiina albaab ka xidh, kuma odhan Ismaaciil Cumar Geelle. Laakiin adaa choice kaa doortay inaad iridda aad xidhatid ood u diidid inuu kuu yimaado walaalkaagii reer Kaarsiis kula ahaa, kii reer Kaarseed kula ahaa, kii reer Belbela kula ahaa. Adaa diiday oo mukulaalmado wax la yidhaahdo samaystay shanwaaq. Waryaa, xaggee socotaa? Waar meeyo? Qaar baa ka odhanaya, maba galaba aqalkanba, ka dhaqaaji, ka dhaqaaji, soco, soco, soco. Haddaba Cabdikariim Aadan Sheer hadduu intaa ka bedelay, lacagtan la qaata ayaa lahaa markii hore? Reer Jabuuti baa lahaa. Ma minister soo marin oo qandaraasya bixin muu jiraa? May. Laakiin qandaraasyada ayay siin jireen, nin kastaba tolkiisuu siin jiray. Laakiin Cabdikariim Aadan Sheer hadduu soo maray, uu lacagtii qaaduu reer Jabuuti u qaybiyey, dee lacagtan markii horeba reer Jabuuti baa lahaa. Anu waxaan ka hadlayaa halka iminka, waxaan ka hadlayaa qaybta dadka guud ahaaneed aan ka arkayna Cabdikariim Aadan Sheer. Haddaba waxaan leenahay, cadaaladdan Cabdikariim Aadan Sheer ku bilaamatay maxay tahay? Eg, mais c'est pas une question que Cabdikariim aan ku jirno aanba aan la jirno maaha. 1000 qof oo kalaa ku dhex jira jeelka. Waxaan idiin sheegaya, been yaana laysku sheegin. C'était quand? Waagii Axmed Diini maahayn? Maalintii Axmed Diini loo yimiday, Pactigii la gelayay 77-dii miyay ahayd? Goor ahayd garan maayo. 77-dii inayd mise in yar bay ahayd. 77-dii baa la galay. C'était en 78 may ahayd mise 79 bay ahayd? No, September somewhere, December dhulkaasay ahayd. Waxay Axmed Diini iyo ka kaceen baarlamaanka. Maxay ugaga kaceen? Qodobo qaar bay ahayd. Axmed Diini muxuu ahaa markaa? Premier minister buu ahaa. Waa premier ministerkan uu maanta ninkan jooga soo kuma istareexsana isagu. Ha, ninkan premier ministerka Canfaraga, Canfara ee jooga maanta premier minister ah, isagu soo kuma faraxsana premier minister keliya ta inuu ahaado? Ha, haddaba Axmed Diini wuu diiday. This is a choice. Waa choice aad dooranaysid weeye, adaad ikhtiyaar kale. So accuse dad ma accusayn kartid ina Cumar baa iga yidhi iyo ina Cumar baa igu diray iyo ina Cumar baa igu qasbay iyo maaha. Taas waa nin qiil tolkii u raadinayay iyo nin adeerkii u raadinayay. Waa been wey, waa wada tug weeyaan. Waxba dawaanka Ismaaciil Cumar Geelle uu saaran yahay bay wada saaran yihiin. Ismaaciilse wuxuu ka dheer yahay raggani waxa weeye, adigu dadkan adaa ugu sarreeya u dhaartay, adaa bedeli kara kii xune, maxaad u bedeli weyday? Ismaaciil wuxuu dheer yahay waa taa. Ismaaciil raggan wuxuu dheer yahay, dadka intaad u dhaaratay baa tiri wanaaggiisaan ka shaqaynaynaa. Tug baa soo gashay, 2 bilood ma joogaano, aqal agtaada ayay bandarad ka dhisteen. Miyaanad u sheegayna ku odhan lacagta aga keentay? May, kama odhanaysid de. Marka waxaa weeye, eg, waa kaa isagu waa kii ugu sarreeyey. Ismaaciil Cumar waa taa number one wey. Laakiin raggan kalena maxay sameeyaan? Serviteuradu waa choice. Axmed Diini maalintii laga yidhi sidaa iyo sidaa, muxuu sameeyey Axmed Diini? Walaalayaal, noo sheergaray. Axmed Diini muxuu sameeyey? Wuxuu yidhi anigu kuma jiro uri sheekadan, Allahi kaa leh. Prime minister mu haysta? Ha, weliba prime ministerkan imika ah prime minister ka adag buu ahaan lahaa Axmed Diini. Ministerada waagaa joogay ee baarlamaanka ku jiray, ragga baarlamaanka maanta ku jiray, ma xamaamadahan kuwa loo saaray baarlamaankay ahaayeen? May. Ragga waagaa baarlamaanka ku jiray nimaan colcolos bay ahaayeen. Cumar Faarax baa baarlamaanka fadhiyey, Muuse Axmed Diris baa fadhiyey, waxaa fadhiyey Cumar Cilmi Kheyra fadhiyey, waxaa fadhiyey nimankii dalka dhan soo halgamay baan ku yidhi oo dhan. Uu Xasan Guule diiday inuu kuraas iyo iska ayaa baarlamaanka fadhiyay. Baarlamaan wuxuu ahaa adag. Cabdilqaadir waa beri askar. So waxaad garateen maa? Sorry. Raggaas oo dhan baa fadhiyey. Intay ka kaceen bay yidhaahdeen annaga tan nama qabato, mudane madaxweyne Xasan Guuleed iyo waxaan iyo garan maayo LBI, sheekadan annaka nama qabato. War maqal ma jiraa? War maqal ma jiraa? Ha, iisoo qora. Bal haa, iisoo qora hadduu maqal jiro. Yeah, I don't know. Okay, connectionka. Thank you, thank you. Inaadeer, muxuu Axmed Diini u joogi waayey? Ministarnimo iyo premier ministernimo ka awood weyn kan maanta jooga ayuu haystay, muxuu u joogi waayey? Is a choice, waa choice. Qiil ha u bixinin kuwan meesha joogayo, because inay adiga ku dilaan, adeegsada noqdaan, dictaatoriyadda taageeraan ayay raggani ogolaadeen. Waa diwaan midaatay wada saaran yihiin. Laakiinse Ismaaciil Cumar unbaa in dheer, because isagu is a decision makerka waa isaga. Raggii way ka tageen, baarlamaankii bay ka baxeen. Axmed Diini xaggaasuu ka baxay. Wuxuu yihi no, nin ogolaadaa isagu iska soo galay, mid isagu ogol baa soo galay. Muuse ah gabayo raggii hore meesha ku jiray, Moomin Bahadooniyo iyagoo ku jira ayaa liin loo tuuray, maxayba loo tuuray, way ka baxeen, xisbiyay samaysteen. Kuwa ogol baa soo galay. Laysma odhan war raggii horaa saa ku jabay. No, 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 qolo kalaa soo galay soo iyagu shaqaysanaya. Maxamed Jaamac Ceelaa baa ka baxay, qolo kaloo shaqaysanaysaa iska soo galaysa. Ayaa kale, Allah mustacaan, Ismaaciil Geedi baa ka baxay waagii legediista, kuwa kaloo shaqaysanayaa soo galay. Eg, marka adigu rag markuu ka baxayo, sow rag kalema waxaa soo galay inay shaqaystaan.
Dee dullinimadani ninka ogolaaday meel buu noo saaran yahay annaga, meel buu noo saaran yahay ninka ogolaaday isagu dullinimadan inuu la shaqaysto oo u shaqeeyo. Qaar baa jira iyagu wax badan gelin, wax badanna gudin, oo dee go-aano badan ma gaadhaan, waa sax horta. Laakiin inaad la shaqaysatid, asalaamu calaykum waraxmatullah bro, inaad la shaqaysatid ood business kala samaysatid oo howladihii lagu diro aad fulisid, waa choice dee. Ma ka tegi karaan? Haa, way ka tegi karaan. Very simple. May diidi karaan? Haa, way diidi karaan. Maxay u diidi laayihiin inay uga tagaan? Way rabaan inay la shaqaystaanee dollarkaga cunaan. Marka inaan nisdaalin dee. Haddaba haddaan odhanno annagu waxaan seen u bedelnaa, waa vision, waa talo dheer oo guud waxaan rabno. Facebookana maanta wixii ka socda oo adiga arkayo de waxaa naloo soo diray wannabes, kuwa siyaasad iminka baranaya, ku yaroo iyagu isagu dalka soo galay isagoo weyn oo madaragtay raba inuu reer matalo, reeraan garanayno iyo dadaan garanayno Jabuuti marta jambal oo isagu waxba. Waxaana loo soo diray iminka kuwa aanan you know that oon maarata oon soo dhigi doono barnaamijyo tiro badan waxay yihiin xaggay galeen. Waxaasaa siyaasadda qasaya oo laaqaya. Laakiin xaqiiqiyan waxaan idin sheegayaa, ka kuugu dhow waa ka ku dilaya. Wa wallah wa waa billaah, ka kuugu dhow waa ka laguu soo dirayo weeyaan. Kaan kuu hadlayn ee xaqaa kuu soo ridayn amba wax odhanayn waa ka adig kuugu dhow weeyaan. Ninka ku aasaya haddii ay afar adeeradaa ee soo baxaan ee is yidhaahdaan minjiris meel ku sameeyaan, ninka isla markaaba imanaya siduu ciidan dandamisa yahay ee meesha lacag sidaa ugu xaqaya ee odayaasha fadhiisiinaya ee dadka wada aamusiinaya ee dadka dhan wada aqri dhan waa ninkaa weeyaan. Ismaaciil Xaramuus keliya hatuu dhex joogaa xaqiiqiyan. Isma odhanayo nin baa meel go'doon ku jira. No, waa mercenaire legionnaire wey. Soo waxaad garateen ma? Okay, ma legionnairadan baan ka sheekeynaa haddaba oo kolba kan baan ka sheekeynaa? Okay, wax baan ka sheegi karnaa, waa tuug, waa caynka yar waan odhan karnaa, laakiin muhiimadiina weyna maaho. Kan xitaa waana laga bedeli karaa oo ku kala naloo keeni karaa. Haddaba maxay tahay solutionku? Solutionku waxa weeye annagaa dadkeenna dilnay horta truly. Waxaan xaggan la isla dhex wareegaa, war Fuaad Yuusuf Cali maxaa loo soo saari laayahay? Dad baan arkayaa Fuaad Yuusuf Cali reer keliyaate. Okay, ka kuugu horreeya ku dilaya horta waa nin tolkaaga, xaqiiq wey. Tolkiisoo kuwii banaanbaxayeen noonoo saaxiibkaya sooniga arkaya dariiqa ordayay ayaa kala jebinaya. Waa kii adig kugu dhawaan baad, waa raggii de ninba tolka qabta, annagaa dhammaynayna, annagaa samaynayna, annagaa sidan kaleynayna, annagaa caynka samaynayna, annagaa caynka samaynayna. Dadkii daacad way aaminayaan, waa walaalka, waa in adeerka, waa kii guriga kusoo koray, waa kii adig kula joogay. Haye, bal orodgal baad leedahay, hawshii uuba kaaga googooyey. Intaana intuu hawsha adu aad sugaysidna dhabarkaaga waxaa lagu maqan yahay in kuwii adig kula socday la kala saarsaaro. Labaa la shaqo geyn, saddex baa meel laga tuuray, berri toolon baad sodhan banaanbixii sameeyo awa ayaa ku dilaya. Markaas see looga baxaya? Annagu waa inaan samaysanaa oo qaadanaa mas-uuliyaddeenna. Xaqiiqiyan mas-uuliyaddeenna waa inaan qaadanaa haddaan nahay reer qurba jooga. Fuaad maanta qareen international hadduu haysto, ma la isweydiin lahaa laba hadal? Qareen avocat oo international ah soo war cad Fuaad lagama keeneen. Ma leenahay? Ma lihin. Ma awoodnaa oo ma samaysan karnaa? Very simple. Ma ku dhaqaaqnay arrinkaas? May. Marka waxa weeyaan waxna ururiya, siyaasadaheenna ururiya, annaga maad aragtay afkaarteenna isku keena, na mideeya oo jiha midaata iyo dagaal midaata noo wada jeediyana waan u baahannaha, waa xaqiiqiyan wey. Marka walaalayaal, muxuu yidhi? Ria, arrête de parler, le régime a massacré 21 12 15. Goorma 15? 15 waa shalay, 15 waa shalay.
Waa shalay 2015 Maxamuud Xarbaa la dilay. Ayaa dilay? Maaysa adu wixii dilay, maxaa loo dilay? Ma doodoonte, muwaadil baa tahay. Non, 2015 baad nooga sheekeynaysaa. Waa shalay maa waxay bilaabantay baashu. Maxaa loo dilaya? Waa la dilay de, waa qof insaana dhiig leh. Gaashaanlaa la dilay, gaashaan imisaa la dilay? Falsias janaalaa la dilay isagoo xuduudka jooga 5 cisho ka hor. Maxay ahaydeen? Kadib maalintuu soo galaya Jabuuti ayuu isagoo soo galayaba xuduudkii taagana, gobonimadii dhalatoo soo gali raba ayaa baastooladii lagu dilaya ka timid. Weliba Somaliland bay ka timid. Ninkii keenaa la garanaya ayaa bac bac bac. Way soo socotay Avenue 26, dadka kale way iska daawanayaan. Way soo socotay gurigii Muuse Axmed, waa la iska daawanaya. Way soo socotay Ismaaciil Geedi, way soo socotay Buldhuqo. Waxa waan iska ognahay, waxaasi waa taariikh wey, waxaasi we don't need to go back. Laakiin maanta ma bilaamina. Wuxuu waa regime iyo dad wey, dictatoriyad weeyo, kolba kii kasoo horjeeda way dilayaan. Tanina maanta ma bilaabana, waxay bilaabantay. Marka waan soo wada salaamayaa, khayr baan nii rajeynayaa. Ha, je suis une femme baa tiri. Okay, magacaa ma fahmin. Marka waxa weeyaan, niman badan baa ila soo hadlay halka, waryahay, war cay laguguma garanayn adeer. Waxa weeye meeshani respect haddaad yeelan weydo, meesheedaa lagu fariisiinaya. Waa sidaa, dad reer caaya iyo ummad madaragtay fataala iyo waxaa ma nihin. Laakiin meeshani reer baad caayi, adna taadaa lagu siini. Weliba annagu wax badan ma cayin, wax badan ma caayin anagu, weliba waan ilaaliyey. Haddaan rabo inaan wax caayo, dadka nool nool ee taagtaagane Buntaviya ku dhashaan ka sheekeyn lahaa. Hebel iyo hebel baan odhan karaa, Buntaviya ku dhashay halka halka, maalintii halka halka waa lagu tuurtay, caynkaasaa ku tuurtay. Waan ka weynaa waxaas, laakiin cagadhiga un baan leenahay wiilka yaree 7 jirka kusoo galay ee sigaarka Jabuuti ku iibinayay, maskiinka yar. Dalaa dalaa, garna kaama baxdo, garna ma goysid. Jabuutina maantaa tegi karin, berri macaarid iyadoo aana ma tegi karaysid. So waxaad qabsato waxa wey marka inaad iska cacaysid kolba mid kolba mid xaga iska sheekee de. Ya, waan isoo salaamayaa. Cabdikariim Aadan Sheerna intaasay.